Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaan jeclahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, annagu waa idiin fiicannahay, idinkuna inay fiican tihiin baan rajeynayaa. Waa walaashiin Faadumo oo idinku soo laabatay muuqaal kaloo cusubna idiin wada. Please, hadaa ku cusubtahay YouTube-kan oo markii ugu horreysuu kaasoo horbaxa uu yahay, muuqaalka noo like garee, sidoo kale noo share garee, YouTube-kana noo subscribe garee. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Asxaabtiigna hore noo joogta, iyagana aada baan ugu mahadcelinayaa. Aada baad mahadsantihiin, joogani waa noo muhiim. Asxaabtada qaaliga, waqtigan aan duubayayo maalintii Jimcahay ahayd muuqaalkan. Subaxii, ma fahanteen, canjiriya waxaas dhan waa u gambinay, mala waxyar baan iska soo qasanay. Marka halkana muxuu ahaa de mala waxay duwanaynaa, mala waxay shaahun baanu karsanaynaa. Shay horeeba usoo kariyey, kabacdi qadayar baanu karsanaynaa. Marka inaa muuqaalka la dhamaysataan baan rajeynayaa. Xoogaa mala wuxuu macnaha fiidiyowgiisu yaro dheeryahay, waa kasii cudur daaranayaa. Inay boodbootinin baan jeclaan lahaa oo aada dhamaysataan bis hooyo. Asxaabtada qaaliga, wiilkayga Rashaad baa iga xanuunsan, iigu soo duceeyay isagana inuu Ilaahay i caafiyo. Afka nabar baa kasoo baxay, ma fahanteen? Marka uu isku ooyayaa, cunto dhan ma cunayo. Cunto wuu rabaa, gaaja hayse, laakiin ma cuni karo. Marka wallaahi ilaa xalay waa haas iskaga ooyayo, iskaga cabanayaa. Marka Ilaahay caafiyo, saaxiibayaal. De waxaa idinku yiri ani xataa waa iga dareemaysaan codkayga suu yahay, ma fahanteen? Waa iska ani qudheeda waa iska caajisanahay. Asxaabteeda qaaliga, Rayaan baa iga hadashay aan jaray codka. Waxaa idinku yiri ani xataa qudhaydii waa yara caajisanahay, hadalkayga waad ka dareemaysaa, xataa neeftur neeftur baa igu jira. Wallaahi wixii hore aan sheeganayay been been, ma fahanteen? Dhakhtarkii jawaabihii wuu isoo siiyey, ma fahanteen, kuwii shaybaarka, laakiin weli doctoorasadu lama aana laabanin. Marka HB gaaga wuxuu dhahay anemia tahay, HB gaagu 5 buu marayaa, ma fahanteen? Waana dareemi kartaan qof xaamil ah marka lagu dhaho HB gaagu 5 buu marayaa waxa keeni kara. Marka wallahi wuxuu dhahay, asagoo wax kale ii sheegin, wuxuu ku dhahay anemia tahay saaid weliba. Marka dhib male, insha Allah. Weligii ani saa ma noqon. Ani dhiigaygu marka ay ugu aan dhaho dee dhiigaagu waxaan dhulku joogaa 8 baa noqon jiray, laakiin weligeesha ma aana teginin. Hadda reasonka aan u tagayna waxaa kow ka mid ah oo dee waxyaabaha aan isdhihi karo hadda sabab waxaa kuwaana dhiglaanta kugu dhacdo waxaa kamid ah YouTube-kan, ma fahanteen? Saasna waxaan u leeyahay YouTube-ka ani saaid baan xoog u saaray, saaid baan uga fakari jiray, saaid baan ugu dhafri jiray. Muuqaalada wada ogtihiin, badanka muuqaalada waxaan codeyn jiray 2da habeennimo. Hooyo ilma haysata oo xaamila iska ah, YouTube-na haysata, macnaha YouTube-na ka fakaraysa, waad iska dareemi kartaan wallaahi. Ciyaalku markay kala seexdaan 2da habeennimo cod saari jiray, waa ka fakari jiray armaa macnaha waxa waxyaabaha hoos u dhac ay ku yimaadaan, shuruudaha lagugu xiriyaa. Shuruudu horta ani Ilaahay waa ii fududeeyay, anoo 4 bil ku jira, 4 bil keliya horta aniga YouTube ku jiraa, waayo bishii lixaad ee sanadkan baan soo galay. Laakiin YouTube hore waa ulahaa, laakiin muuqaalama aanan soo gelin jirin. YouTube aan waxaan samaystay 2019-ka bishii labaad baan samaystay, ma fahanteen? Laakiin waxbaana ma soo gelgelin jirin. Laakiin aan muuqaal soo geliya waxaan bilaabay bishii lixaad, laakiin si toos ah toosa waxaan u bilaabay bishii sideedaad, ma fahanteen? Baan si toosa wax u bilaabay inaan muuqaal soo geliyo, waayo ilaa lixaad ilaa toddobaad safar safar baan iska ahaa. Yaan war idinku daalin, waqtigaas aan furtay haddii waqtigeeda kale la gaadho oo hadda sanadkan cusub bishiisa labaad haddii la gaadho, shuruudihii aanun aan buuxinin, halkaas YouTube-kayga ku cancel garoobaya, ma fahanteen? Marka waxaan rabay intii aan bishaas labaad aan la gaarin ee sanadka cusub inaan muxuu ahaa dadaalo oo shuruudda yar ee ii dhiman aan ku buuxiyo. Hal shuruud ba hadda ii dhiman, weli wax yar baa taasna iiga dhiman, waa saacadaha daawashada. Taas haddaan buuxiyo labadaa bil ee intaan sanadka la gaarin bisha labaad, okay weye. Marka waxaan ka fakaraya intaas dadaal dadaal. Aniga waa is ilaaway, wallahi waa is ilaaway, been ma fiicne, asagan isku ilaaway. Marka waa ka fikri jiray, qofku hadduu xaamil yahay uu fakarena intaasaaba dhibaataba ugu filanba, fakarku ma fiicna. Markaa saaid baan u fakarayey, saaid baan iskugu mashquuliyey, hurdo la-aan baa igu dhacday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda midhihii kolleyba.
Weli ma aanan guranin, laakiin insha Allah waa rajeynayaa, asxaabtada qaaliga. Idinkana waxaan idinku sheegayaa maahan inaan dacalaacalaya, ma fahanteen? Laakiin waxa walba oo jira inaa ogaataan baan iska jeclaa. Idinkuna iisoo duceeya, saaxiibayaal. De hadda kolley uga hadhi maayo, dhihi maayo dhiglaan baa ku dhacday, waxaas ma jirto. Dhigla-aan iyadoo hayso, insha Allah waxbaan sameyn doonaa, waxyaabaha dhiig waxaa soo celiyaan cuni doonaa. YouTube-kaygasna hore waa iskaga sii wadanaya, waayo haddaan iska daaya tacab khasaarayba waxaa igu noqonayaa. Alxamdulilah, ani 3 bil mise 4 bil keliyaat anoo jira baaba intaas aan ku roonaa, intaas oo waxa shuruudo dhan wada buuxiyey. Marka insha Allah waxaa rajeynaya intaan bisha sanadka cusub bishiisa labaad la gaarin, walow xataa ay dhalmadeeda waqtigaas ay kusoo aadan tahay, inaan waxaa rajeynaya intaan la gaarin aan buuxino shuruudaha. Aad mahadsantiin, saaxiibayaal. Ii daawada, waxa Faadin ba idinku sheeganaysaa, waa inaa ii daawataan YouTube-ka. Walaashii way iska xanuunsanaysaa, ma fahanteen? Markaa saaxiibayaal, waan soo dhameysanay male wixeenii. Kabacdi Rayaan baan waxaan soo sameeyey cilaan iyo basal iyo toon iyo baamiyaan soo karkariyey. Kabacdi waa soo shiiday, biyihiisi baa waxaan ugu soo qasay cilaan iyo ukun yar inaan madaxa u mariyaan rabaa. Halkan anaa waxaan kusoo shiidanayaa liin iyo baytraaf iyo liintii, maxay horta magaceedii, timir haa, iyo kaarooto inaan cabaan rabaa, ma fahanteen? Baytraafkaas 2 isbuuc ku hor baan soo galay, talaagadu iskaga jiray. Anigu qurada dheesiyad baana nafteeda wallaahi ma daneeyo. Talaagadu iskaga jiray. Markii lagu yiri aniga biyaa wataan, barheedha bal aan iska cabay soo saara. Marka asagii baan soo shiitay. Ani xataa wallaahi maanta qada ma karinayn, waayo awood aan ku taagnaada mili, awood dhan baa iga maqan. Fahmaha karkarinaysa, xataa muuqaalada wax dhaadheer ma aanan duubinin, wax yar iska goosgoosa iska duuduubinay. Marka bariis bay fahma karinaysay iyo digaag, chicken, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaxiibayaal, Ilaahay wax walba uu keenay alxamdulilah weeye. Inay kheyrku waxba lama sharaysto, Ilaahay kheyrka inuu kheyrku nagu jiraa waa macquula, ma fahanteen? Marka halkana waxay kusoo sameysay waa chicken yar iyo suugo yar, ma fahanteen, oo bariiska in lagu cuno. Aniga chicken la shiilaya waaba nacay haddana, ma fahanteen? Markaa sidaba usoo sameysay. Kabacdi ani ilmihii baa usoo ququbeeyey iyo Rayaan iyo wanin timaa cilaanka u marinaya. Rashaadkayga waa kan, isna waa iska xanuunsanayaa maskiinku. Markaa qabow baa jiro oo intaan usoo qubeeyaan faasliin baan u marinaya, inay dhexmoodaan baan diidayaa, ma fahanteen? Kabacdi sharbaadadaasaan u xidhayaa. Markaa saaxiibayaal, muuqaalka noo le garaya fadlan, teeda kale muuqaalada noo share gareeya. Ani ayaantan muuqaaladeenu saa-id bay hoos ugu dhaceen, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Malaha igana way la xanuusteen. Wiilkaygana waa kan, afka waa ka dareemi kartii, mishinta hoosaa nabar kasoo baxay, waa iska ooyayaa, ma fahanteen? Miskiin weeye rashaadkaygu wallaahi. Rayaana markaa timihii baan usoo dhaqayo, cilaanka baan kasoo dhaqayo, halkanaan laba saddex xabo uga soo dhigay, ma fahanteen? Bina yar baan uga soo xidhay. Halkan ayadna kaba iisoo qaadatay, in la tegayayba u moodeysaaba gabadha xarifada. Markaa qadadoodii baan usoo riday. Asxaabay, muuqaalkeenu waa gabagaba. Kheyr iyo caafimaad baa idiin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum.